Xaflad qalinjebina oo arday baranaysay farsamada gacanta lagu guddoonsiinayay shahaado ayaa lagu qabtay gudaha xarunta farsamada gacanta ee ay gacanta ku hayso hay-adda Alight. Munaasabadan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Dhobley, culmowdiin iyo qaybo ka mid ahaa bulshada rayidka ee deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xaruntan farsamada gacanta ayaa lagu bartaa dhowr waxyaabood oo dhammaantood ah farsamada gacanta, sida qurxinta dumarka, karinta dharka, saabuun samayska. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa ardayda qalinjebinaysay la guddoonsiiyey shahaadada aqoonsigooda. Haddaba waxaa ugu horreyn meesha ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna bogaadiyeen waxyaabihii ardaydu soo bandhigeen.
Wax ka cabso, Ilaahay ka cabsado subxaanahu watacaala. Cabsida Allana waxaa lagu dhaxlaa maa laa caynun ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Nabigu suu tilmaamay alayhi salatu wasalam, wax bini aadam qalbigiisa aan kusoo dhicin oo nicmo ah, wax aynan il arkin baa lagu dhaxlaa oo Ilaahay subxaana watacaala radihiisii iyo Allah subxaana watacaala jannadiisa. Sidaa darteed waxaan aad ugu faraxsanahay gabdha intan la eg oo sidaa u wada xijaaban oo saa u qurux badan inay maanta ku guuleysteen inay dhammeeyaan dowra iyo barnaamij loo sameeyey oo ah farsamada gacanta, oo wax aad u qiimo badan.
Saabuuntan hadda ayaga sida fudud ay ku baran hayaan, annaga kuma aana soo baranin. Annaga qalabkii annagoo soo gadanayna oo wixii dhan annaga keensanayna, annaga haddana istababarayna. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayagoo qalabka helayaan, ayagoo farsamadii haddana aan tababaray oo hadda maanta saabuunta badankooda aniga tustusitaan moogay, inta badan hadda saabuunta ayagaa soo saareen.
Waxyaabihii ardaydu soo bandhigeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay ayaa dareenkooda ku aadan maanta ayagana ka hadlay, iyagoo tilmaamay.
Haddana sida aad arkahayso, dharkaa ishaada kugu qanciya annagaa gacantanada ku suubinay, annagoo 21 dumar ah, 21 ruux ah. Waxaa noogu xigtay saabuuntii. Alxamdulilah, maanta waxaan ku kalsoonahay haddii aan ilin furto inaan saabuuntii karsan karo, inaan dharkii karin karo, inaan harqaantii bartay.
Guntii iyo gabagabadii waxaa dhankooda ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda Alight ee magaalada Dhobley, Khadar Cusmaan Maxamed, iyo gudoomiyaha magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Idinka oo waxaa weye aan jaamacadna aadan secondary ayaa xirfadda Ilaahay qofka uu Ilaahay uu abuuray ma jiro oo aan awood lahayn oo aan waxaa weeye muxuu ahaa aan tayo lahayn ma jiro. Ilaahay qofna tayo la'aan ma abuurin.
Waxaanu jecel lahay in qamiisyada la sameeyo, macawisyada la sameeyo, shaarasha la sameeyo, wax alla wixii la isticmaalo o dhan waxaan jecel lahay gabdhahan inay sameeyaan, maadaama ay hadda sameeyeen dharkii dumarka ay xiranayeen iyo go'yaalkii sariiraha la saaranayay. Runtii waxaa is leeyahay Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaa markii laga gudbo, waxay u baahan yihiin gabdhaha in la garab qabto, inaan ku garab istaagno wax allaala iyo wixii gabdhaha waxtarkooda ah. Ma aha haddee gurigan oo keliyana. Waxaad ogaataan meeshan meel ka weyn haddaad u baahataanna diyaar baan idinla nahay, waa idin siinaynaa, waan idinku garab istaagaynaa.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.